Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, waxaa haatan sii kordhaya tirada dadka uu asiibo cudurka COVID-19 oo sanadkii u dambeeyey dad badani ay ku leedeen, kuwo badanna uu soo ritay. Dalkan Maraykanka ayaa hogaaminaya dadka uu saameynta weyn ku yeeshay caalamka, iyadoo haatan gobolada wadankan lasoo rogay sharciyo lagu adkeynayo in dadku ay isu soo dhowaadaan, islamarkaasina barkulanada dadku la joojiyo in dad badani ay meel ku kulmaan. Si markaasi looga hortago cudurkaasi ayaa loo qaaday tallaabooyin fara badan. Waxaad wararka kula socoteen in iyana ay jireen in tallaalkii u horreeyey wadanka UK ay soo saareen oo ay bilaabeen. Wadamo kale ayaa iyaguna sugaya wiigag ama toddobaadyada soo socda in iyaguna ay ku dhawaaqaan in tallaalkaasi ay ku guuleysteen. Si kastaba ha noqotay, bal waxaanu eegi doonaa waxa cudurkanu yahay, sida uu dadka u saameeyo, difaaca jirka waxa uu geysan karo, ama tallaalka isna bal waxa uu qaban karayo. Waxaan arrimahaasi haddaba kala xidhiidhay Dr Asad Cabdulwaaxid Xasan Cabdulaahi oo isagu bartay ama ku takhasusay cilmiga ilma aragtada amaba afka qalaad loo yaqaano microbiologist. Waxa uu ka tirsan yahay wasaaradda caafimaadka amaba uu u shaqeeya ee wadanka New Zealand, waana la taliyo sare oo isla wasaaraddaasi ah. Khadka Skype-ka ayaan kula xidhiidhay isagoo jooga magaalada Wellington ee New Zealand. Marka ugu horeysa, Dr Asad Cabdulwaaxid, kusoo dhawow Somali American TV.
Cali Xaraare, waad mahadsan tahay, waana ku dhowahay adiga iyo bahda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, khaasatan dadka Maraykanka kula jooga magaalada Minneapolis. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan gudagelaynaa, Asadow, su-aalihii. Aan ka bilaabo cudurkan COVID-19 ku muxuu yahay sidiisaba?
Xasan Cali oo sidii aad ula socotaba, cudurkani waxaa weeyaan adduunka ma aanu joogin ka hor bishii 31-kii bishii December 2019 ayaa waxay ahayd in 40 qof oo la garan waayey cudurkooda, xanuunkooduna uu ka bilowday habka neefta, ayaa magaalada Wuhan laga helay. Dhakhaatiirtii kolkaas waxay ogaadeen in dadkaasi ay tageen ama ay xidhiir lahaayeen meel suuq ah oo lagu iibiyo hilibka xayawaano kala duwan oo waddanka Chineska laga cuno. Markaas xanuunkaasi waxa weeyaan isla kolkiiba dhakhaatiirtii, maanta adduunku way aad iyo aad bay dhinaca technolojiyadu ay u sahlan tahay, bahalkii hiddihiisii baa la ogaaday, waxaana la ogaaday inuu yahay virus cusub. Marka magacan COVID-19-ka waxa weeyaan Maraykanka WHO ayaa jira guddi u qaabilsan wixii markaas microorganismka ama bacteria ama virus ee adduunka kusoo kordhaa inay u magac bixiyaan. Marka iyaga ayaa u magac bixiyey. Sidaad ula socotana waxaa weeye baalkaasi wuu faafay, adduunka wuu ku faafay. Sidaad sheegaysa aynu wada ognahayna, ilaa uu maanta waddan adduunka laba dhowr waddan ayuun baanu ilaa iyo hadda ku dhicin oo ku yaala gobolkan Pacifica, jasiiradaha Pacifica.
Waayahay, Dr Asadow, markaa cudurkani ma calaamado gooniya ayuu leeyahay oo wada socda, mise wuu kala duwan yahayo qofba wuxuu yeeshaa calaamado gooniya oo lagu garto in cudurkaasi hayo?
Okay, waxa weeye viruskani waxa weeyaan waa sidaad ula socota magaciisu sida waxay u joogtaa wax la yidhahdo coronavirus. Coronavirusku waxa weeyaan waa group aad iyo aad u ballaadhan oo waxa weeyaan haddii aan Soomaalida tacbiirka Soomaaliga aan isticmaalo, waa group laandheera. Afar ka mid ah COVID-19 coronaviruseska, afar ka mid ah waxa weeyaan 11% hargebka caadiga ah ee dadka ku dhaca kuwa saameeya weeye. Waxaa kaloo iyaguna jira 2009kii hargebkii aynu u bixinay avian fluga oo pandemiga noqday, oo isaguna ka bilowday waddanka China, oo waxaa la yidhaahdaa midka keena SARS 1. Waxaa kaloo isaguna jira mid la yidhaahdo MERS oo Middle East Respiratory Syndrome loo bixiyey, oo isaguna dilaa ah oo geela Dhacay in fact, yani Soomaalida yani wuu gaadhay, laakiin si aad uguma aanu faafin. Wuxuuse aad iyo aad ugu faafay waddanka Sacuudi Arabia, Qatar iyo Abu Dhabi. Geelana laga qaadaa, waxaa laga qaadaa geela irmaan ayaa laga qaadaa. Marka waxaa weeye cudurkaasi waa dilaa naftiisu, oo waxaa weeye 35% dadka uu ku dhaco wuu dilaa. Laakiinse waxa uu kaga duwan yahay cudurkan coronaviruska waxaa weeye kolkii uu qofku ku dhaco, intaanu la soo dhicina uusan tusin calaamadaha ayna ka soo bixin, sida maaragtay quficii iyo xumadii iyo waxa weeyaan baalkii sankii xidhmahayey, intaanu ka soo bixin coronavirusku ayuu gudbin karaa qofku. Laakiinse cudurradan kale ee MERS-ka iyo midkan kale ee coronaviruska kale waxaa weeyaan labaduba waxa weeyaan, may maqlaysaa, Calow?
Si fiican, si fiican.
Waxaad marka bateriga iga yar, marka waxaan ka cabsanayaa inuu aynu hawshan dhammayn weyno. Kolka waxay kaga duwan yihiin coronaviruska iyo MERS-ka iyo COVID-19ka one oneka, waxay ku kala duwan yihiin COVID-19ku dadku isagoon if ka soo bixin 3 beri 4 beri ayuu maaragtay uu gudbinayaa xanuunkii oo dadka qaadsiinaya. Laakiinse kuwan kale waxa weeye dhakhaatiirtu waxaa lagu ogaaday markii qofka la arrimahaas ka soo baxaan waa la karantiilayaa, yacni dadkaa laga qabanayaa, markaa ma faafayaan. Taasaa marka looga adkaaday xanuunkan. Sababta hadda adduunka uga cabsanayana waxaa weeye xanuunkan asalkiisii wuxuu ka yimid xoolo unbuu ka yimid. Xoolahaasi markaa maadaama ayna dadku u lahayn caabi oo uusan dadku iska celin karin, caabiga uusan iska celin karin, qofka uu ku dhaco waxa weeyaan sidaasaa looga cabsanayaa inuu dilaa uu ku noqdo. Midii ugu dambeysay, pandemicgii ugu dambeeyey ee noocan oo kale ahaa, waa 1918kii. Wuxuuna dilay waddanka adduunka xilligaa uu ka dilay influenzahan aynu hadda la noolahay weeye. Wuxuu ka dilay ilaa iyo 20 milyan oo qof baa la yidhahdaa adduunka.
Waaya, waxaanu eegaynaa difaaca jirka. Jirku intee leeg buu difaaci karayaa viruskaas oo uu iska celin karaya oo aanu ogolaanayn in uu soo galo?
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaa igu manaystay difaac adag oo jirka Ilaahay u sameeyey. Marka waxaa weeye 80% waad maqasheen dadka uu hadda ku dhaco cudurku wuxuu ugu dhacayaa mild, si khafiifa ugu dhacayaa, amaba waxa weeyaan iyagoon ogeyn bayba ka bogsanayaan. 20% weeye dadka uu soo ridayo. Sababta uu markaa 80% ay uga badbaadayaanna waxaa weeye waa difaaca Ilaahay ku manaystay jirka bini aadamka. Kaas ayaana iska celiya oo ka qaalib noqda, waxaa weeye cudurkana sidaa uga adkaada. Laakiinse 20% sida aynu sheegnay dadka yacnihii dad u nugul baa jira, waa 20% oo waddanka uu ku dhacayo. Macnaha markaan kuleeyahay saa waxaa weeye Maraykanka oo 350 milyan ah, 20% qof ayuu ku dhici karaa. Waa malaayiin qof weeye. Waa dadka da'da weyn, waa dadka yacnihii waxaa weeyaan xanuunada qaba sida macaanka, keliyaha xanuunkooda, sida maaragtay kansarka, dad maaragtay la qaliin lagu sameeyey weyn, dadkaa weeye dadka aad iyo aad loogu maaragtay naxayo. Haweenka uurka leh oo naftoodu yacnihii dadka nugul ku jira, dadkaa weeye dadka loo baahan yahay in la difaaco.
Waxaa jira dad badan oo dhalinyaro ah oo difaacooda jidhkuna uu wanaagsan yahay, haddana cudurku uu soo rito. Kuwaasi maxaa la odhan karaa iyaga?
Wallaahi cudurkan horta waa cudur cusub, viruskan waa virus cusub weeye. Wax fara badan ilaa iyo hadda lagama baran, inkastoo hadda aynu adduunku uu la tacaalayay muddo sanad ah amaba ku dhow sanad. Waxa weeyaan adduunku lagama baran. Marka waxyaabo fara badan oo aan laga baranin oo hiddaha la xidhiidha, waxaynu ognahay boqolkii dadka hadda uu haddaynu Soomaalida nidhaahno magaalooyinka waddanka Sweden, Finland, UK, Australia nafteeda, dadka ugu badan ee uu ku dhacay waxaa weeyaan waa dadka Madow, khaasatan Soomaali fara badan baa arrintaasi ay qabsatay. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo theory ah oo isdaba socda. Ma wax hiddaha ku saabsan baa? Ilaa iyo hadda lagama jawaabin. Ma wax ku saabsan baa dadka noloshooda, sida macnaha maadaama aynu ognahay in Soomaalidu ay isla nooshahay oo dadku ay gurigu dad fara badan ay ku nool yihiin, ma midaasaa ugu wacan? Waayo xanuunkani sida uu dadka wax u yeelo waxaa weeye, midna waa mid xanuunka naftiisa la xidhiidha oo sida difaaca uu isagu leeyahay iyo jidhka sida uu meesha uu ka gelayo iyo maaragtay sida uu u faafo. Midna waxaa weeye mid la falgasha habka dhaqanka bini aadamka ay sameeyaan, oo waxaa weeyaan hadda arrimaha lagaga hortegaya waa tii layna yidhi ha isu dhowaanina meesha guryaha ventilation aan lahayn oo guryaha hawadu aynan aad iyo aad meelaha aynan ugu soconina, sida maqaaxyaha oo kale ah ka fogaada. Basaska oo ah dadka isu soo dhawaanaya hawaduna ay yar tahay ka fogaada, waa tii layna yidhi. Sababtuna waxaa weeye winterka oo kale, xilliga yacnihi winterka hadda Maraykanku aad ku jirtaan, uu ku xanuunku waa uu ku gabadaa. Sababta keenaysana waxaa weeye dadkiibaa isu dhowaanaya, way isku neefsanayaan, taas ayaa uu xanuunku uu ku faafaya. Sidaa awgeed ma mid arrintaa la xidhiidha oo la xidhiidha maadaama Soomaalidu ay dadku ay badan yihiin oo gurigu dad fara badan ku nool yihiin, ummad isu guurto oo salaanteedu ay badan tahana aynu nahay? Ilaa iyo hadda science kama aysan jawaabin, laakiinse arrimahaasaa laga yaabaa inay la xidhiidhaan.
Sidee cudurkan looga hortegi karaa ama la isaga caabin karaa marka hadduu dhibkan leeyahay?
Cudurkani ilaa iyo hadda horta wax dawo oo loo haya ma jiro. Yani waxa weeyaan midda labaad ee lagu waxayn kara waxa weeyaan waa tallaalada aynu maqalay. Ilaa iyo hadda laba tallaal ayaa si deg deg ah loo ogolaaday. Tallaalo kale way soo socdaan oo ilaa iyo 87 kale ayaa iyaguna soo socota oo la tijaabadooda ay heerar kala duwan ay marayaan. Laakiinse waxa keliya ee lagaga hortegi kara waxaa weeye viruskani horta wuxuu ku nool yahay oo jidhka virus walba oo caalamka jira wuxuu jidhka ka galaa, qayb buu ka galaa, oo sida furaha guriga aynu ugu furanno, haddaan tacbiirkaa isticmaalo, ayuu virus walba jidhku uu yacnihi u galaa. Marka waxa weeye viruskani jidhka meesha uu ka galo waxaa weeye waa unugyo Ilaahay ku sameeyey ku dahaaran habdheefsiga jidhka ayay ku dahaadhan yihiin. Unugyadaasi qaybta uu ka gala waxaa la yidhahdaa ACE2, oo waa aad waxay u joogaan habka neefsiga, yacni neefsigu markii uu ka bilowdo meesha uu jidhka iyo yacni dee waynu garanaynaa dhiigga casi jidhka waxau ka qaadaa maaragtay carbon dioxide-kana waa ka qaadaa, oxygentana waa siiyaa. Marka hab dheefsigu habka ugu dambeeya ee yacni ay alveoli cells baa la yidhahdaa, waa meesha ay jidhka oxygentu ay ku xambaarto. Marka ACE cellsku waxay ku badan yihiin habkaasay ku badan yihiin. Marka halkaas ayuu ka galaa jidhka, ACE2 gaasuu ka galaa, cellskuu gelayaa. Markuu cellska galo waxaa weeyaan bahalkii jidhkuna waa isdifaacaya. Laakiinse viruskani waa virus xoog badan. Waxyaabaha unique ku ah ee Ilaahay uu ku manaystay caliya waxaa ka mid ah viruskani awood wuxuu u leeyahay inuu jidhka markuu dhex galo in uu soo daayo, uu isticmaalo hub uu kaga hortegayo jidhka difaaciisa uu kaga hortegayo. Marka uu cellka dhex galana wuxuu Ilaahay ku manaystay in uu cellka dhexdiisa uu isku qariyo oo uu samaysto dahaadh, dahaadhkaasoo markaa ka celinaya difaaca jidhkuu ka celinaya. Dahaadhkaa hoostiisana waxaa weeyaan unugyadii viruska ayaa maaragtay uu ku samaynayaa. Markuu ku sameeyo isagoo dahaadhan ayuu si deg dega wuxuu uga baxayaa unugaas, unugyadii kale ayuu sidaas u gelayaa. Marka viruskani waxa weeye waa virus aad iyo aad u xoog badan weeye, adduunkana ka wareeriyey. Dadaalkiisa laakiinse waa la wadaa insha Allah, vaccinationkiisa insha Allah.
Waayahay, intaynan tallaalka u gelin, Dr. Asad, su-aal kale aan ku weydiiyo. Waxaa tahay microbiologist ama cudurrada aanay jeermiska iyo bacteria viruska ishu aanay qaban ayaad Ku takhasustay. Intii COVID-19 ku soo baxay, maxaad hawla oo aad qabatay oo cudurkaa ku saabsan?
Wallahi Caliya, waxaa weeye sidaa ula socotaba, waddankan aan ku noolahay waa waddan horta masiixiya. Christmaska holidaygii marka xilligaa waxaa lagu wada jiray holiday. Anigu waxaa weeye aalaaba tiimka aan ku jiro waxa weeyaan waxay galaan, waxaan maadaama aan Muslim ahay waxaan galaa on call baan noqdaa wiigan, yani labada wiig hadda Christmaska la gelayana on call baan aanu ahay. Marka on callku waxaa weeye wixii adduunka ka dhaca adduunka amaba waddanka gudihiisa ee cudurrada faafa ah, markii meel kasta ay ka dhacaan wasaaradda waa lala soo xidhiidhiyaa. Marka on call baan ahaa. In fact, waxaa weye shirkii ugu dambeeyey ee markii aanu holidayga gelaynay ay qabsanayna waxa uu ahaa COVID-19 buu ku saabsanaa. Markii aan January koob iyo 2020gii soo noqonayna waxaan wuxuu ahaa COVID-19 buu ku saabsanaa. Marka waxaa weeye markii ay xanuunku uu soo baxay, WHO adduunka waa lala socday. 7dii bishii ayay ahayd Chinesku ayay xanuunkan hiddihiisa ayay dhigeen, adduunka ku faafiyeen. Bishii January 7deediina waxaa weeye Jarmalka isla 2 maalmood kadib Jarmalka hay'ad joogta ayaa Ilaahay waxaa solonsiiyey inay soo bixiyaan habka diagnosiska loo sameeyo, waayo cudur walba wuxuu leeyahay hiddihiisa isagoo la adeegsanayo ayaa dawadiisa meelaha uu ka liito ayaa ama dawada loo lagu samaynayaa si looga hortago oo looga bujiyo, amaba waxa weeyaan loogu ogaado inuu cudurkan cudurkaa yahay, sababto waxa weeyaan hadda cudurkan hargabka wuxuu kaga duwan yahay ma jiro.
Tallaalka maxaa is leedahay? Tallaalkan imika soo baxay muxuu dadka kusoo kordhin karaa?
Tallaalka hadda soo baxay waxa weeye tallaalku waa mawduuc aada u ballaadhan, shaki badan baana ka jira. Tallaalada adduunka caadiga loo sameeyo, tallaalkii hadda ugu dambeeyey ee la sameeyey 4 sano ayuu qaatay. Tallaaladu ala waxay qaataan 10 ilaa iyo 15 sano. Sidaan ognahayna hadda tallaalkii ugu horreeyey waxaa weeyaan sanad in ka yar sanado, bisha April baa la bilaabay, March ayay bilaabeen, haddana waa diyaar in dadka maaragtay loogu saxeeyo. Marka sababaha tallaalku waa safe. Anigu hadda waan qaadan karaa, waan qaadan lahaa haddii yani fursad aanu leeyahay. Waa safe, laakiinse waxaa weeye mawduuca ah safe ma yahay iyo shakiga iyo doorka uu ka ciyaaray dowladdiinu ay ka ciyaartay shakiga siyaasadda la dhexgeliyey, midaasi waxa weye waa mawduuc aada u ballaaran. Laakiinse alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in maanta laba tallaal maanta adduunka ay joogaan, kuwa badanna way imaan doonaan.
Waa hagaag.
Tallaalku waa safe, walaal.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Doctor Asad Cabdilwaaxid Xasan Cabdulaahi. Waxaan doonayaa toddobaadyada soo socda inaynu ka hadalno si faahfaahsan tallaalkan iyo sida uu dadka u saameynayo, iyo weliba arrimo kale oo iyana ay ku jirto sida Soomaalidu ay u moogan yihiin halista cudurkan oo inta badan isdhexgalkoodii iyo dhaqankoodii ay weli ugu sii socdaan. Arrimahaasi toddobaadka soo socda, haddii Eebbaha awoodila ogolaado, ayaynu ka hadli doonaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijka ama waraysiga aad igala qayb gashay ee COVID-19-ka aynu kaga hadlaynay iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ka xumahay dhinaca tiknolojiyadu inay maaragtay baterigu iga yar yahay. Insha Allah wiiga dambe aynu saki doonaa.
Waayahay.
Waad mahadsanta.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Kaasina waxa uu ahaa Doctor Asad Cabdulwaaxid Xasan Cabdulaahi oo isagu ku takhasusay cilmiga ilmaqabatada amaba ilma aragtada, taasi oo aan ula jeedo afka qalaad microbiologist inuu yahay, oo wasaaradda caafimaadka New Zealand uu ka shaqeeyo, isla markaasina uu yahay taliyo sare ama la taliyo sare oo wasaaraddaasi caafimaadka ka tirsan. Magaalada Wellington ayaan khadka Skype-ka kula xidhiidhay. Waxaana idiin ballan qaadi doonaa inaanu barnaamijyadaasi aniga iyo Dr Asad aan idiin soo wadno toddobaadyada inagu soo fool leh, annagoo ka hadlaynay cudurka COVID-19 ku sidii uu ku yimid adduunkan, waxa uu yahay, sida cudurkan uu dadka u saameeyo, sida uu u weeraro difaaca jidhka iyo iska caabintiisa, iyo weliba tallaalka oo toddobaadka dambe isagoo faahfaahsan daawadayaal aan idiin soo gudbin doono. Inta ka horeysa barnaamijkan oo kala daawadayaal, inta waxaan idinkaga tegaya anigoo Cali Xalaare, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiinba. Dr Asad, aad baad umahadsanta mar kale.
Waad mahadsantahay, walaal.